Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh,
Gaabi xeer gaabi.
Xildhibaan Cabdiqaadir, khaliifka oo asna xildhibaan soo ahay, wasiirka soo ahay, Safiir Cali Ameeriko, dhammaan axbaabta reer Macalin Nuur iyo marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hoos gaabi, hoos gaabi, hoos gaabino. Ah, okay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo qada sharafkan khaliifku maanta uu nagu casuumay inaan wada nimaado ka qadayno, isaga iyo akhyaarta kale garbihiisa ah. Aadaan uga mahad celinaynaa. Sidaas oo kale dadka juhdiga geliya qur-aanka barashadiisa ee waqtiga dheer ku bixiya, iyagana waa u mahad celinaynaa ee maanta nagu karaameeyey wejiyadooda nuur kale inaan aragno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo macallimiintiisi iyo dadkii ahlu qur-aanka ahaay ee Ilaahay oofsaday inuu naxariistiisa waasaca siiyo. Intaas markaan ka gudbo, raalliga ahaada, aniga dadka marmarna khaliifaan ahaan iraa, laakiin dadka oo mawlacada ku badan mihi. Marka haddaadan mawlacada ku badnayna, waxaa laga yaabaa wax laga sheegi lahaa inaadan aqaanin. Marka maanta dhan waxaan islahaa, talo maxaad sheegi doontaa? Inkastoo saaxiibkii Cabdulqaadir xoogaa meeloo taataabtay, waxaan bal isku dayi doonaa inaan warkayga soona gaabiyo, meelo muhiiman aan taabto. Midda ugu horeysa waxa waaye, diin dowlad la'aan ma leh, diin dowlad la'aan ma leh. Dowladduu rabana dowlad cadaalada oo qofka xorriyaddiisa ilaalinaysa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dowlad cadaaladda ilaalisa, amniga ilaalisa, sharafka ilaalisa, dhiiri gelisa dadku inay horumar sameeyaan oo ay wax bartaan oo ay wax soo kordhiyaan. Taariikhda dowladnimada Soomaaliya haddii la fiiriyo waa dheer tahay, haddii la fiiriyana waa yar tahay. Dadna lamida ama naga dambeeyey oo maanta meelo wanaagsan gaaraa jira. Dad waxaa jira dowladnimadoodu naga horreysa, laakiin meelo badan aan gaarin. Annagoo isku jinsi ah, muslimiin wada ah, hal caqiido wada ah, hal madhab wada ah, is af naqaano, isku hal luqa ku hadlayno, inaan ilaa hadda meeshan taagannahay, mararka qaar waxaad is leedahay maxaa u sababa? Waxay u badan tahay usaska dowladnimada inuusan noo hagaagin. Ususka dowladnimada maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn tala wadaag, tala wadaag iyo ilaalinta sharciga, ama waxaa loo yaqaano saraynta sharciga. Maanta khudbadii halkaan aan masjidka ka dhegaysanay waxaa ku jirtay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dadku si ay Ilaahay xariggiisa u qabsadaan, waxaa noo sheegaysa wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dowladnimadii marka waxay noogu dhex jirtaa diinta, iyadaabana tilmaamaysaba. Haddii marka wa anfaquu mima razaqnaahum la waayo, haddii la waayo amruhum shuuraa baynahum oo wa anfaquu mima razaqnaahum la waayo, dowladnimadu meesha ma joogeyso. Hadday joogtana waxay ku joogaysaa in dad dulmanaadaan oo ay wax tabtaan oo ay cabtaan, oo haddii la xallo waayona marka dambe meeshii wax aadi jireen ay aadaan. Sunanka ilaahayga ah cid bedeli kartaa ma laha. Inaad adiga xumaan samayso oo shar ka shaqayso oo dad dhibtid oo xorriyaad ka qaadid oo haddana dadku ay wanaag gaaraan, weli lama arkin. Ilaahayna cid gaara wax gaara uma sameeyo iyadoon dariiqa soo marin. Cadligiisay ka mid tahay. Dadka aan Ilaahay rumaysnayn hadday tashadaan oo waxa ay haystaan si wanaagsan oo irshaad leh ay u isticmaalaan, dowladnimay gaarayaan. Haddii masaajidda ay ka buuxaan dadka oo ay muslimiin yihiin oo ay tasho waayaan oo xoolahana si wanaagsan loo isticmaali waayo, dowladnimo ma gaarayaan. Waa qaacido. Diintan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dejiyey oo Nabi Maxamed noogu soo diray, allahuma salli wasalam aleyh, inaan adduunyadana ku intifaacno, aakhirana ku intifaacno. Adduunyada waxaan ugu intifaacaynaa hanuunkeeda inaan raacno oo aan ku kala dambayno oon isku xaq dhowrno, aakhirana inaan jannadiisii iyo ridihiisii helno. Sidaasaan ka rabnaa, soo saas maa? Marka diintu waxay nafaraysaa qofku munkar hadduu arko inuu zuuliyo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Tafsiirka culimmada waxay yidhaahdeen man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waxaa iskale dowladda. Haddii marka dowladda munkarka ay waddo, maxaa la sameynaa? Naftirkeedaba hadday munkarka waddo, maxaa la sameynaa? Waalidka oo carruurta dhalay, hadday carruurta munkar samaynayaan, dowladda maa loo doonaa? Ilmaha dugsiga ku jira hadday munkar sameeyaan, dowladda maa loo doonaa? Waxaan u socda waxa waaye, tafsiirku inta la sheega waa ka wen yahay. Tafsiirku marxalad kasta waa inuu istiicaabaa qaacidada usuuliga taas waa. Fiqhiga aa arkaysiin, culimmada qaar waxay qabaan afarta madhab iyo asxaabti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama afkaartooda fiqhiga iyo fahamka hadday ku kala duwanaadaan, waxaa la qaadanayaa madaahibta la qaadanaya. Maxaa yeele waa tawasucday fiqigaa, tawasucay, wuxuu istiicaabay xaalaad cusub oo markooda aan jirin. In lay fahmaa umalayna. Munkar nabigu waxauna faray inaan zuulino. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ma xadidin qolo. Man ra'aa minkum munkaran, man waxay naqee mufrad, waxay naqee jamac, dadka luqada yaqaana, soo saas ma yaa waaye. Marka waa ijtihaadkay ukhuduuce, marka ijtihaadkay ukhuduucaysa. Waxaan u socdaa aniga, haddii la waayo sharci iyo kala dambeyn iyo wixii lagu dhaartoo la ixtiraamo, dowladnima ma jirayso. Sharci la laalo, sharcigoo laga tago, cadaalad daroo la sameeyo, waa la soo arkay iyo waxay dhalisay. Qabiil looma wado. Soomaalida beryahan markaa hadashada waxaadan adiga ka hadlayna ka hadlayo, qabiil looma wada, waxaa loo wadaa nidaam. Aniga Shariifa haddaan taa sameeyo, waxay shala dhacayaa dhacaya. Saasaa la rabaa in la fahmo. Dad in la dulmiyo oo sharciga laga tillaabsado oo wixii lagu heshiiye laga tago waa munkar. Mase waa cid u diidaysaa jirto munkar maa dhahaysa? In la zuuriyaa la rabaa. In la zuuriya laysa macnaha inaad qoryo qaadatid ood xabad ridid. Waxaa lagaa rabaa inaad u istaagtid oo tiraa waxaan lama ogola, ma soconayaan. Haddaa rabto gurigaaga inaad fadhido, dowladduna meesheeda iyadoo joogta ay cadaalad darro samayso, ay cadaalad samayso, ma dhacayso sida badan. Maxaa yeele nudjigaas, bisaylkaas ma yaalla meeshaan. 3 sanaan soo joognay, dadka ugu badnaayoo taageerayaan ahayn. Waxaan ahayn dadka ugu badnaay oo u ololeynayay dowladda in la maqlo, la dhegaysto, fursad la siiyo. Inaan maanta hadalno waxaa keenay meesha wax ku socdaanaan nala hagaagsanayn. Waxaan aragnaa inay wax dumaayaan, waxaan aragnaa inay wax khaldamaayaan.
Xaafaddan aan joogno, khaliifku waa isla joognay. Markaa imaanayna waxaa haysta Al-Shabaab. Godadka ugu dheerdheeraay oon dhex maraynay Shabaabaa ka qoto, waa laga xoreeyey. Ma is leedahay dowladnimadii oo dariiqeeda ka leexatay waa habboon tahay inaan ka aamusno inta wiiloo ku dhimatay, inta guryoo ku dhimatay, inta gabadhoo ku dhimatay, inta qofoo ka qaxday, inaan indhaha ka qabsano? Ma habboon tahay is leedahay? Ma habboon. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin waxaan kasii jecelnaha sharciga. Dowladnimada waa jecelnaha, laakiin sharcigaan ka jecelnahay. Sharcigana waxaan kasii jecelnahay cadaaladda. Diinta Ilahay wuxuu soo dejiyey waa cadaalad, cadliyaa Ilahay usoo dejiyey. Haddiiba cadli aan la samaynayn oo aan iska fahmaayo, maxaa ka faa'iidaa barashada diinta? Waa la fahmaan malaynaa. Marka arrinta socota waa arrin khutuuradeeda leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu haayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyaddu waa midda keentay in la isdoorto oo ninka kursiga haya uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninka jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafo? Haddii sidaas la dhihi lahaa, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, Madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma yimaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen, wahaakada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhamaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsan in la diido. Nuqdada labaad aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay matalaysaa. Maxay qabatay horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba socono, ownershipkeena iyada leeda, dadkuna ay taabicin yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas noqon dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimada ma imaanayso. Dabciga bashirka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado, indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin, nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhaweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdi hamarina banaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook hanoo aadayna, dadka hore imaada, wax noo sheeg, waan ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, anima umalaynaa sidaas inay sax. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaana. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waay inaan fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninka inuu ilaalisho diidanay dhibi in la ilaalisho iska diido.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay kasoo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midowdu, wax heshiis lagu ay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha.
Mustaqbalka laga hadlo soo maa? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadahayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddaa muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mawqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mawqifkeeda inuu caddaado waa markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha, mas-uuliyaddiyaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxaa la yidhaha integration. Ma maqasheen horta? Integration waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahamnaan rabnaa. Soomaaliya isdhexgalaysa, ma deriskaa isdhexgalaya, ma dad kalea isdhexgalaya? Xaggeese loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas ma? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriya dhibaata imaanaysa, magacyada xogaa aan tirino. Dadkii Soomaalida ahaa ee madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma aniga dariskii aadaynaa? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay ina intay fadhiistaan xalliyaana loo bahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeena maxaan ka yeelnaa? Dariskeena danaan kale leenahay, annaga danaan kale leenahay, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiican tahay, wax fiican waay. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeedi ma joogna aan wax la qabsan karta? Haddaad guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto ina aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha yaabarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco mise gadaala usoo noqda? Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laisku soo dabarido. Cidda tawfiiqa la ilaahay dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiya ay leeyihin. Laakiin qof baabuurtiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Dalkan qof maa iskale, koox maa iskale, yaa iskale? Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaas oo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Qof jecel maanta ma jiro. Maxaa idhaha? Ma u malaynaysa hadda annaga inaan dooranay inaan sidaan u hadalno? Ma dooranay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay qof weyn ahaade, maxaa u sheegi weysa ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanka waa fabilisaani. Man ra'aa minkum munkaran, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankiyaan joognaa. Ani waxay ila tahay maanta inay fardu cayn tahay tan in laga hadlo, fardu cayn inay tahay aan u arkaa. Ma raba inaan aada ugu fogaado. Aad iyo aada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.